Berri baad arkaysaan Muuse quraanshada cunayo, laleeyahay Muuse xanuunsado loo dawaraya, ilaa waxaan cuqubaa ninkan ku madow. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Doorashadii waynu ogeynay nabadgelyo inoogu soo gabagabowday, nabadgelyo la galbatay, sanaaduuqdiina kimisharkii iyo askartii iyo ciddii loo xisaaray la wareegtay. Haddaba maxaynu rabnaa? Waxaynu rabnaa waxbaa saadaal baa hadalhayn iyo saadaal iyo sida goobaha laga dhuugaalaysanaye xadxadniinka ah ayaan rabnaa inaynu isla wadaagno. Ma kula tahay goobo dhan ama laba wasiir joogtay ama in ka badani joogtay oo xukuumaddan maanta joogta ah ee Muuse tan dee labada habe internet sida lagu dhawaaqayo meesha haysanaysa dee iyo alaabta guran doontaa inay ka heshay laba laba cod? Taasu maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa in Ilaaha Raxmaanka ee boqorkii caasaawajallaha ayna waday oo aan meesha dadkii dadka jiidan jiray, kuwii wax kala dhufan jiray, balaayada lafteeda kuwii dhammayn jiray iyo wixiiba ay ka dhammaadeen. Laba laba cod, saddex saddex cod, waa degmooyin dhan oo laba wasiir iyo gobollo dhan oo afar afar wasiir fadhiye oo barya. Markaa barnaamijkaasaan rabnaa inaynu qaadaa dhigno haddii Eebba ogolaado. Waxaan kuleeyahay daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, jaranka odaygana sii dhaadhiciyo, sii fogey, hoosa u dhaadhicina, kor soo kici macnihii oo ku yara dhufo baalka. Aragtidaadana xagga hoose nagula wadaag. Waxaa guud ahaan soo gabagaboobay doorashadii oo nabadgeliyo iyo wax Ilaahay lagu mahadiyo kusoo gabagabowday. Maanta Ilaahay wax lagu mahadiyaabaa doorashadaas kusoo hal goob oo qulaanqul iyo dakhar ka dhacay lama sheegin. Ilaah Raxmaanka ee boqorka abaana wax loogu mahadnaqo ay tahay mar walba. Waxaan Ilaahay baa suurtogeliya. Ilaaha caasaawajallaha si wanaagsan oo sharaf leh ayaa arrimahaas u suurta galeen. Haddaba waxyaabaha aan rabo inaan barnaamijkan isku dultaago haddii Eebba ogolaado, magaalada Caynab oo kale waxaa fadhiyey laba wasiir oo xukuumadda ah, wasiirkii diinta iyo cuqaafta iyo kii dastuurka oo deegaanka ah. Waxaa la leeyahay 100 qof, waa gobolkii dhammaa ee Saraar, 100 qof oo coda oo xisbiga Kulmiye ay u soo ooyaan kamay kasban. Sidoo kale Garadag laba wasiir baa fadhiyey. Waxaa laga shaki qabaa 200 ma ka helayaa mise 300 buu ka helayaa oo cod. Ceelafweyn iyada hadalkeed hal cod iyo laba cod baa laysku hayaa. Meeshii bari ahayd iminka Balledhiig oo kale 10 qof baa u codeeyey baa lagu leeyahay. Waa degmadii Balledhiig ee wasiirka arrimaha guduhu ka soo jeeday oo musharaxa xisbiga Kulmiye ah. Xisbi Kulmiye xusbi ahaan wuu soo baxayaa, 100% waa loo malaynaya. Runtii anigu ururada iyo xaaladaha ma jecli inaan sii farageliyo. Haddii uu soo baxo ninka la yado Xirsi, waa xisbi Habar Jeclo. Haddii uu soo baxo Xaashi, waa la mid. Haddii Maxamed Kaahin soo baxo, waaba ka wanaagsan, mujaahidkii baa soo baxay. Nin waliba wuxuu noqonayaa nin Habar Jeclo, ama nin waliba wuxuu noqonayaa xusbi dee magaranaysa urur u soo baxeen, xusbi u soo baxay beeshan bariga hadday soo baxaan oo cidi ka soo baxdo. Aniga focuska aada iguma saara, laakiin waxaa focuska ii saaran ninkaa taladii dalku ka siibatay. Bal tusaalaan ku siinaya. Marka hore horta wasiiradii uu adeegsanaya deegaanka ka soo jeeday waa kuwa boqol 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 cod, waa kuwa u dili kari waayey. Waa qodoba qabo. Isagii bulshadii dhammayd ee reer Somaliland ee gacanta loo geliyey ee intaynu nahay aad garanaysaan, saaku islaantii hooyadii sariirta ka soo dulqaada oo yidhi kaala iyo coday cid ma haye, oo halkaas soo tukubiyey cadar, eedaday cadar, Ilaahay dembigeeda ha dhaafe, halkaasuu soo tukubiyey. Islaantu waa Muuse Borobiya, waa shilin ka dhacayba. Dabeedna waa ka halkaas soo tukubiyey caanaha maali. Ma qof la kixiyeyaa? Ma qof cod laga doonaa? Ma qof meel loo tukubiyaa? Waa ilaalin bay u baahan tahay. Ninku waa kaa maanta hooyadii cod ka deeya oo sariir saaran. Markaa taladii waddanka horta waxay ku jirtay liiqliiqad. Niman yahow islaameed, ha ila yaabina oo aniga ha ila yaabina. Dadka inta wax ogi waxbay ogtahay, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dalku wuxuu ku taagnaa faraci dile oo kaga taagnaa xagga Muuse. Wallaahi war dadka kaaftoon baa lagu wadaa. Mana yidhi kaaftoomi maayo oo cidi wax ii sheegi mayso oo aniga caqligayga ma badna. Yaa war sidee buu wax u wadayaa qodhan iyo xere oo aad gacan ka ogtihiin oo iyo waaba handaraaba. Haddana waxaad ogaan doontaan Muuse dayn buu wareejinayaa maalinta uu ka degayo arshilin lacagaha wax ma qafilay iminka bilmetel maalinta laga helo ee laga tirinayo waraqadadayna laga qaadaya. Muxuu inoo qafilay markaa? Waa yahay dadkiina bakti, dalkiina baktiye, wuxuu qafilay mee? Soo isagu ma qafilin. Dayn buu wareejin doonaa, waanad ogaan doontaan.
Waxaanu ka sheekayn doonaa maanta maalin aan ahay ee ay xaaladaasu taagan tahay baanu ka sheekayn doonaa. Waa yahay gobolladii galbeedka ama dadka reer galbeedka. Horta reer galbeedka dhammaantii halkan aan ka salaamaya. Show wax tuhunuun baa igu jiraye, galbeedkuba sidaan u yaabanahay si ka xun bay u yaabanaaye. Sidaanu u yaabanahay ee bila caqliga u nahay ee ninkan la yaabanahay caqligiisa ayaa loo yaabanaa oo galbeed loogu yaabanaa oo Somaliland oo dhan guud ahaan loogu yaabanaa. Waxaa lagu leeyahay gurigiisii Gibiley weeye, 88,000 oo cod baa yaalla, waa bari kala badh, waad garanaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, tolow laba meeloodow markaa saddex loo qaybiyo meel ma helayaabaa hadalhayntu. Boorame iyada xaaladdeeda waad ogtihiinba oo ka warrami mayno. Hargeysa waa lagu kala calaf qaada. Waxaa lagu leeyahay nimankii Garxajis iyagoo galabta kayuhu ku jira gobolka dhaca. Kulmiye miyaa yimi? Cidiba ma soo bixin. War dadkan wuxuu ahaa ninkanu abaabulkii iyo dadkii wax abaabuli jiray iyo nidaamkii 2017-kii markii la saaray ee ragganu sida waraabaha eryanayey ay wadeen, waryaa ee odayaashu wadeen ee lalahaa ha dhicin ha jabin, sidii waxa weeye halkii la mariyey Muuse waa la garanayaa. Laakiin markuu isagu kursiga fuulay halkuu dadka gariyey iyo ragga halkuu mariyey waa la garanayaa, iyo dalkiiba halkuu wax mariyey Muuse. Wuxuu wax mariyey sidii uu isagu caqligiisa jeclaa, sidii ay u qabatay, sidii uu u joogsadayba ayuu dalka mariyey. Waanu jecel lahay anagu Somaliland, cidina nagama jecla, laakiin war talaxumada ma jeclin oo waxa siloon ma jeclin oo waxa weeye sidan Muuse waday maanaan jeclayn. Waanu yaabnay, waanu jaah wareernay, xaggan u kac male, xaggan u kac gidaar, xaggan u kac huwan, xagga bal wadankii waxa ka dhacay eeg. Bal maanta waxaad eegtaan war imise kun oo qof oo shacaba qoryo sita. Dowlad kale haddii Ilaahay keeno maanta waxay ku hawshaysnaan doontaa oo ku baabi'i doontaa dadka dabka sita ee shacabka ah, ama G36 ha haato ama SSB ha haato ama kuwo kale ha haato, dadkaa shacabka ee hubaysan bay ku baabi'i doontaa sidii dabka looga dhigi lahaa. Bal sida dabka looga dhigayaa waa sidee? Waad ogtihiin, waxaa weeye ciidan aan cidi xukumin inaanu dal u wanaagsanayn waad garanaysaa. Ama dowladda lagu dar ama ciidan dowladdu gacanta ku hayso oo mushaar qaato, xuquuq kaloo ka amar qaata noqoy. Hantida gashay waa la garanaya, raggii garanaya garanaya. Bal sida loogu jaaho wareerana waad ogaan doontaa. Waxaa waa ka Muuse beeray 94-kii samaawadeer. Maanta dalku waxba kama dhaco, waxba kama dhaco, laakiin Ilaaha raxmaanka ah waa dalka nabadgelyadaad maanta aad aragtay. Doorashada miisaanka iyo baaxaddaa leh baa ka dhacday maanta, aynu aragnaa oo makhraati ka nahay oo aan deere deere ku hirdin oo aan qulaanqul ka dhicin, qulaanqul ka dhicin, oo aan Ilaaha raxmaanka ah waxba ka keenin. Waxaad arkaysaa dadku inuu wixii hagi lahaa ee kaxayn lahaa uu la'yahay, laakiin aanu hayn dad akhrisabaanu cagala soo dega baad arkaysaayo makhraati cad kuwa ah. War laba doorasho isi saaran, war xaaladahaad og tihiin, war dadkii oo sidan u hubaysnaa, war jaafaajiriqa waxaa laysku dili jiray waxaa weye Soomaali saa isugu garbin jirtay ama dadkii reer Somaliland saa isugu garbiyo waa la garanaya. Hadda waa la garanayaa. Maanta cadowgii baa yaabo iyo war daalinka ha iska kaxeeyeen, yaynaan waxba u geysan, waxbaba yaynaan u geysan aad iyo aad. Marka war dalku waxa uu la'aa wax kaxeeya oo haga, runina run, beenina been. Waxa weeye anigaa kuu sheegaya iminka wasiiradii ugu miisaanka cuslaa ayaa degmooyinkii ay ka soo jeedeen toban toban cod ka keenay. Dadka ayaa ka bureeyey? Cidi kama bureeyin. Miyaa la iibsaday dadka? Lama iibsan. Qof waliba wuxuu arkay Muuse halkuu dadka u wadaa inay jahanabo tahay iyo meel xun oo aan dalkaas ka soo kaban inuu ninkaas ku wadaa qof waliba arkay. Wallaahi bilaahi tallaah, dhammaan heer Somaliland guud ahaan aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay intii Muuse xanaftiisu ay nagu jirtay ama aniga igu jirtay waxyaabihii aan tuurtuuray yaan laga qaban baan leeyahay. Dhowr jeer baan ku celceliyey, beleda waaba ka hari waaye. War ninkaasunbaa iga yaabiyey oo haddana soo taagan. Waan eegaa kaani waa soo dalow iyo meel khayraad Alla kaa tuuriyo, darxumo alla kaama, darxumo alla kaama kiciyo, darxumo alla kaama kiciyo. Muuso darxumuu na dhigi gaadh. Ilaaha raxmaanka iyo haddaana farta haddaanaan isugu gurman, wallahi darxumu na dhigi gaadho, billahi na dhigi gaadho, tollaahi na dhigi gaadho, iyo meel aanaan weligaa iyo waaqaayo maqal oo arag walahaa kuu raran waxna kuu dheer meel daran iyo heena muskood ka mus. Berri baad arkaysaan Muuse quraanshada cunayo laleeyahay Muuse xanuunsado loo dawaraya ilaa waxaan cuqubaa ninkan ku madow waryaa. Hadal.